Waxaan leeyahay markii u horreyso hambalyo, hambalyo bogaadin waxaan u jeedinayaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta loo daafuray kalfadhigii lixaad, iyadoo shantii kalfadhigi kale lasoo qabtay. Waxaan kaloo hambali u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, runtii khudbaddii qiimaha lahayd oo uu u jeediyey golaha labada aqal oo kalfadhiga furitaanka kalfadhiga lixaad. Runtii waxay ahayd yani kalfadhiga soo socda yani dhiirigelintiisa iyo waxqabadkiisa iyo sidii loo yani wajihi lahaa xooggiisa iyo waxyaabaha dhimano dastuurka ugu horrey si loo dhammaystiri lahaa iyo howlaha muxuu ahayto codaynta yani qofkii cod, yani waxyaabo qaybo badan ayuu taabtay, runtii aad iyo aad muhiim u ahaa. Iyo kalfadhiga soo socda baarlamaanka xubnihiisa ama labada aqal sidii ay yani runtii u gudan lahay waajibaadkooda dhammaystirka howlaha qabyadaha u yaalay oo ugu horreeyey muxuu ahayto dastuurka. Wuxuu kaloo ka dabcan waan soo dhaweynayaa sectors kasta oo dhinac kasta ahaa, ama ha noqoto siyaasadda, ama ha noqoto arrimaha bulshada, ama arrimaha dhaqaalaha, ama xiriirka yani muxuu ahayto caalamka. Oo runtii waxaa waaye haddee waa hawl labada aqal loogu fadhiyo runtii kalfadhigan dardar sidii dardar loo gelin lahaa, loona gaarsiin lahaa waxyaabaha dhan oo qabyada si loo gaarsiin lahaa horumar degdeg oo buuxa iyo shuruucda u yaalla oo dhammaystirka u baahan sidii loo dhammaystiri lahaa. Intaasa ugu horreeyey.